Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa 26-ka bisha Ogost sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Iyadoo xiisaddu ay ka sii darayso ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Xuutiyiintu ay xoojiyeen weerarada ay ku beegsanayaan gudaha dalka Sacuudiga. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta, Cabdimaalig Al Xuuti, ayaa dignin adag u diray Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in tillaabo kasta oo Riyaad ay qaadda oo ka dhan ah Yaman laga bixin doono jawaab oo dhiganta. Alxuuti ayaa hadalkan ka jeediyey telefishinka khudbadda uu ugu talagalay munaasabadda dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo si gaar ah uga hadlayey xiriirka Yaman iyo Sacuudiga. Alxuuti waxa uu sheegay in Riyaad ay waddo xayiraado iyo cadaadisa ka dhan ah Yaman, islamarkaasna ay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo sare u qaadi kara xiisadda labada dhinac. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu aysan iska indhitiri doonin tillaabo kasta oo lagu cadaadinayo Yaman. Alxuuti ayaa sheegay in ay ku dhaqmi doonaan mabda'a oo ugu yeeray go'doomin go'doomin looga jawaabo, taas oo ku macneeyey in xayiraad, cadaadis dhaqaale ama tillaabo militari oo Yaman lagu qaado laga bixin doono jawaab la mid ah. Hogaamiyaha Ansaarullah ayaa sidoo kale dowladda Sacuudiga dusha u saaray mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhalan kara xiisad cusub, isaga uga digay Riyaad inay qaado tillaabooyin horseedi kara isku dhac kale. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay mar kale soo baxayaan walaacyo ku saabsan xiisadaha u dhexeeya Sanca iyo Riyaad, kadib sannado colaado iyo dadaallo lagu doonayay in lagu dejiyo xaaladda Yeman. Docda kale, Alxuuti ayaa dhammaadkii khudbaddiisa wuxuu ku celiyey taageerada kooxdiisu ay u hayso Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta, isagoo sheegay inay Yaman sii wadi doonto garab istaagga dadka reer Falastiin. Waa hagaaga, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Siiriya, halkaasi oo la sheegayo in Israa'iil wasiirkeeda gaashaandhigga socdaal qarsoodiya oo ku tegey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa shalay booqasho dhuumashaha wuxuu ku tegey koonfurta Siiriya, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Katz ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin oo ay ku sugnaan doonaan buurta Jabal al Sheekh ee Siiriya, waxaana uu ugu yeeray aagga amniga ee Siiriya inta ay jiraan waxa uu ku tilmaamay khataro amni. Fariinteenna ku socota madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac way caddahay, waxayna tahay: markii subaxii aad ka soo kacdo qasriga Dimashaq, eeg Jabal al Sheekh oo arag ciidamadeenna, ogowna inaan halkaasi u joogno difaaca magaalooyinkeenna iyo xuduudaheenna, ayuu yidhi Katz. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sidoo kale waxa uu ka soo xigtay Katz in Israa'iil ay tillaabo ka qaaday isku dayo Turkigu ku doonayay in joogitaan uu ka samaysto Syria, taas oo ku tilmaamay khatar ku wajahan danaha amniga Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Syria ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray gelitaanka sharci darrada ee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo ku xadgudbidda xuduudaha caalamiga ah. Dimashaq ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay Israa'iil ku qasabto joojinta xadgudubyada, isla markaasna ciidamadeeda si degdeg ah ay ugu celiso qadka kala saarista ama kala qaadista labada ciidan. Waa tahay, iminkana waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Horey waxaan u ogeyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacoonaya: Marinka Hormuus gacantaan ku haynaa, miinooyinkii baan ka saarnay, Iiraan awood ma leh. Laakiin hadda dhambaal toos ah ayaa Trump wuxuu u soo dhiibay General Caasim Muniir, waa taliyaha ciidanka Bakistan oo Trumpna saaxiiba yihiin. Isniintii ayuu wuxuu tegey magaalada Tehraan. Fariinta marka maxay ku aadan tahay? Maxay yihiin Waxyaalaha Maraykanku uu doonaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahintu ay ka qorayso. Maraykanka ayaa Iiraan u soo bandhigay in uu joojinayo go'doominta dhanka badda, islamarkaasna uu qaadaya cunaqabataynta saaran Teheraan. Taa beddelkeedina Iiraan ay dib u furto Marinka Hormuus, ayna joojiso weerarada kooxaha ay taageerto fuliyaan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay ilo xogogaala. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidamada Bakistan, General Caasim Muniir, uu soo jeedinta Maraykanka gaarsiiyey madaxda Iiraan intii booqashada uu ku joogay dalkaasi. Ilo wareedka ayaa sheegay in xogayaha golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, General Muxsin Rizaa'i, uu Muniir u sheegay in Teheraan ay sii wadi doonto wadatashiyada gudaha, islamarkaasna ay jawaabteeda soo gudbin doonto dhowaan. Mas-uul ka tirsan madaxtooyada Iiraan, Mahdi Tabatabai, ayaa booqashada Muniir ku tilmaamay mid aad mirdhal u ah, isagoo tilmaamay in natiijooyinka diblomaasiyadeed ay dhowaan soo bixi doonaan. Muniir ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare, waxaana la sheegayaa wadahadallada diiradda in lagu saaray dejinta xiisadda, dib u furista marinka Hormuus iyo dadaalada lagu soo afjaraya colaadda. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa soo dhoweeyey dhexdhexaadinta Bakistan, balse waxay ku adkaysteen in Washington ay fuliso waajibaadkeeda, khilaafkana lagu xalilo wadahadal iyo hab waafaqsan qawaaniinta caalamiga. War kale oo isla Iiraan la xidhiira, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabaadi, ayaa sheegay in Teheraan ay diyaar u tahay xaalad kasta oo Maraykanka uu qaado, oo ay ku jiraan iska horimaadiyo, xiisadda oo lasii kordhiyo iyo cunaqabatay dhaqaale. Qaribabaadi ayaa ku nuuxnuuxsaday in haddii Washington ay markii hore fuliso waajibaadkeeda, Iiraan iyana ay fulin karto waajibaadkeeda, isagoo xusay in arrintan aysan qaadan karin wax ka badan hal maalin. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in heshiiska Iiraan iyo Cumaan ee marinka Hormuus laga samaynayo ee dib u furista aysan macnaheedu ahayn in marinka gebi ahaanba la furay. Labada dal ayaa sheegay in 40 maalmood ay ka wada hadlayeen marin gaadiid oo balliciisi uu yahay 7 mayl, kaas oo qayb ahaan maraya biyaha Iiraan. Qaribabaadi ayaa sheegay in Hormuus weli uu xiran yahay, islamarkaasna aan dib loo furi doonin iyadoo aan la raacin nidaamka Teheraan. Waxaa intaasi lagu daray in Maraykanku ay tahay inuu ogaado in haddii danaha Iiraan waxyeelo loo geysto, Teheraan iyana waxyeelo ay gaarsiin doonto danaha Maraykanka ee gobolka. Waaya arrintu marka halkaasay maraysaa. Wixii Trump uu noo sheegayey ee uu lahaa marinka Hormuus gacantayna ku haynaa, waa furan yahay, xalay maxaan idiin soo gudbinay isagoo leh dhammaan miinooyinka waa ka saarnay? Laakiin hadda gorgortanka muxuu marayaa? Iiraan cunaqabataynta aan idinka qaadaynaa, go'doominta dekedaha aan idinka qaadaynaa, adinkuna marinkaan fura. Arrimihii nuclearka iyo waxaasna waa laiskala soo tegay, laakiin hal arrin waxaa la yidhi: kooxaha ay taageerta Iiraan ha joojiyeen weerarada. Yay ku hayaan marka weerarada? Sacuudiga iyo Ciraaqa gudaheeda weerarada ay ka wadaan. Marka Xuutiga in weerarka laga joojiyo oo Sacuudiga ay weerarayaan Xuutiyiinta, marinka Hormuusna Iiraan ay furto, Iiraan waxay ku bedelanaysaa cunaqabataynta laga qaado, dekadaheeda oo dhan xayrada laga qaado. Iiraaniinta marka waxay sameeyeen, Caasim Muniir waxaa la yidhi warqadda noo dhiib, dhambaalkii Trump uu ku soo dhiibay noo dhiib. Waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi annagaa ka tashanayna, adigu iska bax. Marka Muxsin Rizai waa sababta ninkan loo magacaabiba. Markii hore horey wuxuu usoo noqday taliyaha ciidamada, la taliyaha u ahaan jiray hogaamiyaha sare, laakiin markii la arkay xaaladdan inay u baahan tahay rag khubaro ah ayaa ninkan loo dhiiba. Marka Muxsin Rizai la yidhaahdo isagii baa ka qaatay warqadda, wuxuu yidhi u kaadi, marka annagaa soo tashanayna, jawaabtana waa kusoo siin doonaa. Layskama dhigin in lala ordo bahasha oo la yidhi hala saxiixo. Waa la qiimeynayaa shuruudihii Iiraan ay wadatay iyo kuwan maxaa iska quseeya, intay iska waafaqayaan, xaggee bay isku jiirayaan, arrimahaasi oo idin. Marka ishayna ku hayn doonaa wixii ka soo kordha arrimahaasi. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Washington. War weyn ayaa soo baxay xalay. Waxaa la leeyahay Iiraan ayaa waxay isku dayday inay khaarijiso wiil u dhalay Donald Trump, weliba wiilka ugu yar ee u dhalay.
Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani iyo waxaa warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Hay-adda ilaalada gaarka ee madaxda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ka warhayso muuqaal laga sii daayey telefishinka dowladda Iiraan oo looga hadlayey hanjabaad suurtagal ah oo kanana Barron Trump, oo ah wiilka ugu yar ee caruurta Trump. Afhayeenka laamaha ammaanka Nate Herring ayaa sheegay in hay-addu baaritaan ku samaynayso wax kasta oo loo fasiran karo hanjabaad kanana dadka ay ilaaliso. Waxa uu sheegay in sababaha la xiriira ammaanka howlgallada aysan faahfaahin ka bixin doonin arrimaha sirdoonka iyo ilaalinta. Muuqaal socday 3 daqiiqo oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa looga hadlay qorshe suurtagal ah oo lagu beegsanayo Barron Trump oo 20 jir ah. Muuqaalka ayaa lagu sheegay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, waxaana lagu andacooday in 10 milyan loo yaboohay beegsigiisa ciddii samaysa. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hadallada colaadeed ee Washington iyo Tehraan ay sii xoogaysanayaan xilli dagaalka labada dhinacna uu galay ku dhowaad 6 bilood. Wakaaladda wararka Reuters ayaa horaantii bishan waxa ay sheegtay in Maraykanku sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil uu ka helay dignan dhowr ah oo ku saabsan qorshayaal Iiraan lagu eedeeyey inay doonayso inay ku qaarajiso Trump. Trump ayaa horey u tilmaamay inuu yahay qofka koowaad ee liiska dadka Iiraan ay beegsanayso. Waaya, arrintan haddaba dhanka Maraykanka laga hayaa, dhanka Iiraan waxba lagama hayo. Dad badan waxay leeyihiin marka, maxaa isku soo beegay iyadoo Netanyahuna uu yiri wiilkayga mid ka mida wiilashayda ayaa Iiraan dabacda inay qaarajiso? Dad badan marka waxay leeyihiin, Trumpna muxuu yidhi? Anna wiilkaygaa la dabca in la dilo. Labaduba la soco doorasha ku jirta. Waa Maraykanka doorasha ku jira, Israa'iilna doorasha ku jirta. Macnaha labadaba doorasho ayay ku jiraan, waa Trump iyo Netanyahu. Arrinta marka qaar ka mida khubarada waxay leeyihiin waxaa suurtagala inay la xiriirto doorashada, si xoogaa laabnuglayn iyo laabjileec iyo naxariis loogu muujiyo.